Insha Allahu tacaala dowladnimadeena kor bay sii aadaysaa. Waxaana soo baxaya madaxweynaha ruuxiga ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo labadii sane lasoo dhaafay qabtay wax lagu qaban lahaa 50 sano. Ninkaas oo ah nin aan isbedelin, nin qadiyadiisu ay tahay 100%, nin 15kii sano ama 20kii sano u dambeysay ka shaqaynayay SSC bes, aan aadin maamulkan SSDF iyo kuwan SNM ba. Ninkaas ayaynu kalsooni buuxda ku qabnaa. Cid kaloo aynu ku kalsoonahay haba yaraatee ma jirto. Shacabkuna isagu wataa 99.9% shacabku isagu wataa. Dadka aqoon-yahamiinta ay qadiyaddan isagay wataan, dadkan qabyaaladda aqoon ee caafimaadka qabay xanuunsanaya isagay wataan. Madaxweynahaas ayaa insha Allahu tacaala noo soo baxaya. Waxaan arkay dad kommentiyada halkan ku qoraya oo soo qoraya Firdhiye waa ina hebel ama Firdhiye Xasan Sheekh buu u shaqeeyaa. Sax, Xasan Sheekh buu Firdhiye u shaqeeyaa. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha waxay ku dhiiran waayeen dad nala sheegta hayb, waxyaabahan laga sheekeeya la waxba hayba, waxay ku dhiiran waayeen oo su'aale ka jawaabi waayeen iyo kuwo waraaqa sheeg sheegta jeexjeexa. Xasan Sheekh waa ninkii ku dhiiraday Ilaahay ka sokow inuu maamulo noo sameeyo. Xasan Sheekh waa inaynu u abaal gudno, waa inaynu u abaal celino. Soomaalidu waxay dhahdaa qof aan Ilaahay dadkiisa u abaalgudin Ilaahayna uma abaal celiyo. Marka Xasan Sheekh waa madaxweynaheena, waynu taageeranaa. Shilatoole u dambeysay waad arkaysan warqadda mucaaradka kasoo baxaysa laleeyahay maamuliska Khaatmo ka socda raalli kuma nihin. Dhammaan mucaaradka dhan waxay nii sheegayeen reer Waqooyi Baryow dhammaantood Imaraadka u shaqeeyaan, dana bay gacansaar la leeyihiin dhammaantood. Kii soo baxaba wuxuu ka shaqayn doonaa hoos dhigeenna iyo burburkeenna iyo inuu dhabarkeena ka toogto. Marka ninkay dantuuna ku jirto waa laba nin, waa Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye madaxweynaha ruuxiga ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh, oo isaguna madaxweyne Soomaaliyeed shantii sano lasoo dhaafana waddanka wax badan u qabtay, islamarkaana aynu aragno oo Soomaalidu waxay dhahdaa qorax calaacal laguma qariyo ama cadceed calaacal laguma qarin karo. Waa ninkaas aynu aragnay, isaga ayaynu taageeraynaa. Dowladda federaalkana kama hormaano. Inaguna weligeenba waxaynu ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed, nationalist. Adduunka o dhan waddan walba wuxuu leeyahay gobol caan ku ah wadaniyadda oo nationalist ah. Dadka Soomaaliyeed innaga ayaa dadka caanka ku ah wadaniyadda ah, innaga ayaa wadaniinta Soomaaliyeed ah, annaga ayaa awowayaasheen u dhintay dhowr boqol oo ilaa waxaa lagu qiyaasaa 260,000 oo qof in Ingiriisku naga dilay xilliga Daraawiishta halgankii lagu jiray oo diyaaradana ku duqeeyey oo ay Taleex ahayd iyo dhulkan Waqooyi Bari ahaayeen ama dhulka SSC ay ahaayeen meeshii ugu horeysay Afrika lagu duqeeyay diyaarado sanadkii 1921-dii. Marka innagoo ah dad halgan ah, Imaraadna ma raaci karno, Itoobiyana ma raaci karno, burburka Soomaaliyana kama qayb qaadan karno. Innagu waxaynu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, mar walbana dowladda Soomaaliya la jiranaa, waxaynu la jiranaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, birmada Xasan Sheekh. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay 100%. Soo dhowo Xorriya.
ها بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ku salaamaya Cabdiqaadir Adiga iyo marti sharafkaa korkuu saaray heer Waqooyi Bari State iyo inta hoos joogtada.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaahi farxad baan hadli karin maasha Allah.
Calaykum asalaam Xorriya inaadeer Soo dhawow.
Inaadan waxaan ku salaamaya qorxee. Waxa weeye walaahi farxad horta maasha Allah. Waxaan leeyahay horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay dowladdeennii maanta halkaa si maaragtay ugu fudud xildhibaanadeennii inoogu soo hirgeliyey oo halkaa loogu dhaariyey. Waan u ducaynaya xildhibaanada, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa culeyskiisa wataa inagu asturo. Waxa weeye dowladdani hortay hadda waxaanaynu ku wada hadlayno iyo doorashadii waxaan oo dhan fadliga Ilaahay ka sokow lama heleen. Hortay kow dhalinyartii maaragtay u shahiiday, Ilaah wada naxariisto dhammaan shuhadadii iyo inta dhaawac Ilaah boogadhay xag yar istaaga. Khayr, inta dhaawac Ilaah boogadhayo, Ilaahay subxaana watacaala inta dhaawacana ha boogadhay baan leeyahay. Intaa ka sokow dowladeena uu hogaaminaya Cabdiqaadir Xmaali Firdhiye xifdullah iyo xukuumaddiisaba heerka horta lagu soo gaaray oo meel fog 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 ka keenay. Marka anu madaxweynahaygaan wataa, sababta u wato waxay tahay maadaama uu halgamaan yahay oo ay tahay xubbigiisa passionatkiisa tahay inuu maaragtay dadkiisan daacadnimo ku hogaamiyo oo qof Ilaahay awliyo ka dhigay uu yahay, siyaasadana yaqaano, oo haddii maaragtay siyaasad aqoon lahayn hadda ku mucaaradka isku sheega ah waxay ku leeyahay siyaasadda maya, hebel baa siyaasad yaqaana, caalamka la soo shaqey kala soo shaqey. Gaalkii diirka caddaa oo shalay shidaalkaagii shuraakada lagula galay Norway buu xaggaa kuugu keenay, muxuu ahaa fadhiga kuugu keenay. Kuwa kale sidoo kale meel walba saasuu kuugu maray. Waxa weeye anu maanta cid kale oo ka mudan ma aaminsani. Ilmaadee rayaalow, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay. Dadka dhahaya baan weliba ka wadaa Soomaaliya magacii wataa xas uu wataa maaragtay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye wuxuu wataa Soomaaliya wataa, xaggee aadi lahayn waayahe. Dadkaasi waxay inala rabaan ilmaade rayaal inaan maxaa sheegaaye Puntland qol iskula soo xidhno. Runta marka laysku caddeeyo inaynu Puntland qol iskula soo xidhno, waa dad ciilqabayaala, waa dad dowlad dumisa. Waxa weeye Ilaahay sharkooda horta ha u moose, u moose, ha u sii moose leeyahay. Farxad horta hadalka walaahi wuu iga kala lumayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sharkooda ha u sii mooso. Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ana cid ka mudan ma aaminsani. Because hadda oo kale qofbaa cunto karinaya, for example, oo cunto sameynayo, qofkii cuntadiisa wixiisa wuu googoostay, wuu diyaarsaday, wuu isku shubtay, daboolku sii saartay, weli dabkii kamay soo dhicin, dabkii wixiisa qudaartiisa dhan wuu ku gurtay, milixdii wuu ku darsaday. Haddii la dhaho qofkii uu dhaho oo qofkii meel iska aado oo qofkii la dhaho hebel ad waxaa soo qofka hawsha hayay hawl kale loo diro oo maxaa sheegaa qof kala yimaado oo madax kale gam ku siiyo oo balaayo kale gam ku siiyo oo xawaash ka buuxiyo, balaayo ka buuxiyo, soo wixii maxaa sheegaa meesha dhanaan miiro noqon maayo, qurmi baabi'i maayo. Anaa waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye systemka hadda isagaa process ku jiro oo maaragtay arrimaheena inoo waday. Marka aan xildhibaanada Ilaahay horta waan ka codsanayaa subxaana watacaala baa kow horta anigu aan kulligan aaminsanahnay oo mar walbana si ka walba muhiim tahay maskaxdeena Ilaahay subxaana watacaala baa anaga ku jiro. Aan leeyahay Ilaahay horta waxaan ka baryan Ilaahay ii dooro oo inoo dooro. Xildhibaanaduna inay xaqa ay maaragtay ay ku adimaan oo xaqa maaragtay ay raacaan iyo sharciga ee qofka hawsha sii wadi karaya. Insha Allah wayna dhacasaa. Taa markaan ka imaado waxaan leeyahay waxaa tiri Cabdiqaadir waa la soo baxo oo maaragtay boorarka la soo qaato, waa sax, waa inay dadka oo maaragtay weliba ado caasimadaa tiri, laakiin caasimadda keliya ma lihi degmo kasta, Buhoodle, meel kasta oo laga taageeri karayo madaxweynaha waa inay maaragtay laga taageero oo ay soo wada baxaan, ay dhahaan annagu waxaanu taageersanahnay madaxweynaha iyaga Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye kulligood. Waayo dadka dhanka degmooyinka ka yimaadaan maxaa sheegaya magaaladii dama wada uma saamaxayso, walow hadda xilli iskuul fasax lagu jiro caasimadda loo badan yahay, laakiin waxaan dhihi lahaa degmo kasta ha taageerto madaxweynaha maaragtay Buuhoodloo kale dadka taageersan Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye waa inay soo baxaan, waa inay dhahaan madaxweynaha iyaga xildhibaan noo dooro madaxweynaha.
Xoriya, waa kaa dhexgelaya wax yar. Okay, markaa dhamaystid waxaan ku wareejinayaa basement baa la wareegaya.
Waaba dhameeyey.
Saa ula socda basement, soo dhow markii Xoriya dhamaysto.
Ha inaadeer dhib ma laha, waa qaado. Aan waxaan leeyahay un aan ku sii darayaa meesha caasimadda keliya ka noqon lahayd degmooyinka oo dhan inay dhahaan thank you madaxweyne, mar kale noo soo noqo, waad mahadsantihiin. Waan ka baxa, waan ka baxay walaale. Male maqlaya? Basement ma joogtaa?
Aynar waa lagu maqlaay.
Oo basement ma joogtaa?
Ah, okay. Ah, okay.
Inaadeer soo dhawow, inaadeer gaclan ku salaamaya, sharaf karaamo.
Insha Allah.
Hambalyo dhammaantiin. Aada u faraxsanahay, maasha Allah, Ilaahay
Ah, bari insha Allah. Insha Allah.
Hambalyo inaadeer, hambalyo, maasha Allah, hambalyo.
siyaadiyo.
Hambal insha Allah dhammaantiin insha Allah. Waxa weeye waqtigan yani labadaas sano dadaalkii aan ku jirnay maanta waxay maraysaa the lastiga maraysaa. Marka dadkeena waxaan u sheegayaa mar walba inay isku duubnaadaan. Mar walbana dee dadku waxa weeye dhulkun baa muhiima. Maanta dhulkeena gacantaan ku haynaa, in yarun baa maqan. Marka dadkuna de waxa weeye waxaa wanaagsan inay dadka waxaa wanaagsan inay qalbada u sii daayaan ninka hawshaan qabtay oo meeshuu ka soo bilaabay waa ogeedeen from zero to horumar. Marka howlo badan baa soo socda. Marka dadku mar walba waxaad arkaysaa meelo badan baad arkaysaa. Hadda waxaan arkayay kuwo hadda wada propaganda iska feega aan meel la gaarayn iyo sheeko aan meel la gaarayn. Marka anagu doorashada hadda imaanaysa insha Allah kama soo horjeedna, laakiin mar walba waxaan xoogga saaraynaa yani systemkii iyo ninka odaga meesha soo waday inuu mar walba soo noqdo, because faylal badan buu hayaa oo qaarna secret yihiin, qaarna horumar ku jira, qaarna yani wax qabad ay ka muuqato. Marka qof new hadduu meesha soo galo waxaa laga yaabaa inay noqoto by break bay noqoto moogta wixii isku dhexyaac noqoto. Dadkan for example koranaya 24 hours halkaa lagu gaarayaa, waxaan jid dheer baa loo soo maray oo ah 30 sano aan la raadinayay systemkan. Marka waxaan ciyaar ciyaar maaha. Halkaana systemka dhinaca crisis buu ku jiraa, waad arkaysaa ciidamada lagu daadgureynaya meel walba, xagga hadday noqon lahayd Boosaaso, hadday noqon lahayd dhinacyada Situationka ma wanaagsana, calaamo badan baa meesha ka muuqda. Marka waqti bay ku qaadanaysaa. Marka waxaa wanaagsan inay cagta dhulka u dhigaan, yidhaahdaan systemkan hadda meesha sii wada inay meesha qabsadaan oo iyaga information badan haya. Soomaaliya hadday noqoto, hadday UN ka noqoto, hadday meel walba noqoto. Marka dadkan meelaha ka qaylinaya waa dad aan weligood horumar aan jeclayn horumarka. Waa dad iska systemkii hore ku dhashay, la meerasada ahaa, systemkii qaylada badnaa, systemkii aan waxba dilka badnaa, systemkii ku dhisnaa qabiilka, systemkii qaylada ku dhisnaa. Waa noocyadaasa meelaha ku badan aad arkaysaan. Dad badanna waaba la yaabaa marna waxa weeye haddaad isbabedeshid. Annagu maalintii la bilaabay halganka ilaa hadda waa taagannahay, ismaan bedelin, meel loomaan dhaqaaqin. Inkastoo xataa nalaku dacaydaynayay dadkan dadka maaha, waa dad dhinacaasa, waa dad, waa iska dulqaadanayna because waxaan ogeyn duruufahan soo marnay iyo amurena say ku socdaan. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, dadkii dhalinyarada meesha ku dhimatayna dee in waajibkooda la gudaa mar walba waa wanaagsan tahay. Meeshan garaadna ma soo dhiman, siyaasina uma soo dhiman. Runta markaan idiin sheego, waxa weye dhalinyaro yaryar oo aan dadka carruur ka tegin baa meeshan usoo dhimatay, xataa magacun lagu xasuusanaya bes. Oo maanta dhalinyaro badanna waa u jiifta, qaar baa u indhabeelay, qaar baa u curyaamay, qaar baa yani dhibaato badan haysata, qaar baa xataa yani caqliyan xataa wax gaareen, qaar baa xataa nafsiyan, xataa psychologiyan hadallada meelahan ka soo baxaya, kuwa cararay waan ognahay oo kaarar ka qaadan jiray UN-ka mar la yidhi booca meelahaas qaxooti baa laga qoraya oo meelaha taagtanaa maanta meega qaadanayaan arkay. Waa noocyadaas waa ku badan yihiin dadkeena, waa dadka xaqidka, xasidka, waan jeclayn horumarka. Maanta barwaaqada iyo farxadda iyo dowladnimada iyo dad baa dhiig u huray, maaha ciyaar ciyaar kuma imaan. Marka waxa weeye mar walba waxaa wanaagsan systemkan haddaan dhex galo amuuro badan waad arkaysaa. Maanta shalay ninkii maxaa la dhihi jiray Xamar si fiican baan u galnay, location dhalinyaro badan baan baraarujinay, locationo badan baan ka furnay. Waxaan idhi ka kaca maafiyada tan idinku soo degtay la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa group recycle groupka, kiciya, ku kaca guryahooda ugu dhaca, hoteelada ugu dhaca, iska saara, xalana gala, dowladnimada dhista, one man vote-ka xoog saara. Waxaasoo dhan dhalinyarada way aragtay, way soo baxeen. Marka location fiican Xamar waa ka sameyn. Waxaan rabnaa inaan dhex galno xataa systemkan dhinaca naga jira. Kan kale waad arkaysaa, qabiil hadduu wax taraya maanta SS, maxaa la SNM ha ku daydeen. Maanta kuwa gaajada u baktinaya dadka askartoodii curyaamiinta banaanka lasoo dhigay, la yidhi waxba ma hayn, silanidi ma hayn. Marka qabiil iskuulla kuu dhismaayo, qabiil wadana kuu dhismaayo, horumarna kuu keenmaayo, caafimaadna kuu dowladnimada wax keenta iyo kala dambeynta iyo amniga iyo barwaaqada dowladnimada keenta iyo dhulka maanta aad ku loolamaysid. Maanta wiil asaaga ceelasha meelahan ku yaala lu sheegayo maanta brokers ka noqon maayo, dadkii lahaabaa maanta gacanta ku haysta. Qofkii ama China ha timaado ama Ingiriis ha soo noqdo ama Maraykan ha yimaado, dhulka ana iskale. Haddaa rabtid inaad wax kala soo saartid, boqolkiiba intaasay siinaysa, haddii kalena gurigaa ku noqo wey. Oo maanta qof asaagaa meesha ku gogortami maayo. Marka ninkan la yidhaahdo Shariif waa ninkii disputiga ka dambeeyey. Runta markaan idiin sheego, isagii Farole 2012 waa ninkii u saxiixay Garowe 1, Garowe 2. Dadka hadday ogyihiin, maalin markii laga qaaday Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, dastuurka marka laga qaaday barnaamijka la yidhaahdo kumeel gaarka, waa nimanka kan SSDF, niman mafia oo TPLF wadatay ahayd. Nimankaas waatay ka gaarsiiyaan ninkaan waxba qorin waxna akhrin inay yidhahdaan dastuurkaa saxiix, ayagoo wata gobolladayada iyo dhulkayaga. Sidii buu ugu tixgeliyay. Ayaguna gaaladana way ula tageen warqadda, waxay yidhahdeen waa kuwa dhulkaasaan haysanaa, de wixii horumara dhulkayga lasoo marinaya annaga iyo SNM, iyagoo wata. Markaa horgalana meeshay geysteen. For example, systemkayga hadda waxay kusoo beegantay nafsi, waxa weye nafsi mashruuci ee laga soo saxiixday Nairobi maanta gacanta lagu haya. Mashruucaas waxaa la yihahdaa NTP baa la yihahdaa, waa mashruuca horumarinta. Weliba waxaa ku jira waxaa la yihahdo horumarinta dhaqaalaha, wax walba, iyadoo aan ka tirsannahay guddiga ilaalinta iyo mashaariicda waaweyn ee Soomaaliya oo aan maanta miiska wada fadhiisanayno. Soomaaliya wixii la keeno from 225 to 2030-ka, waxaasoo dhan waxa weeye systemkan aan haysana ayaa qabtay. Systemkaygana waxa weeye dad aad garanaysaan oo aqoon leh oo khibrad leh xagga ammaanka, Xijaar oo kale, xagga khibradda Indhasheel oo kale, xagga Cali waa garanaysaan, dhaqaalaha oo kale, wasiirka maaliyadda, wasiir Hindi waad garanaysaan. Dad badan oo wax aqoon lahaa meeshan ku dhex jiray oo madaxweynaha saaciidayay oo mar walba gacanta ku hayay amuuraha kan. Marka waa horumar wey. Marka dadkeena meelaha ka qaylinayo waxaan qabiilka, qabiil meel lana geen maayo, qabiil wadan noo sameyna. Runta markaan sheego, annaga waxaan rabnaa caafimaad, waxaan rabnaa iskuulaan rabnaa, waxaan rabnaa amni baan rabnaa, waxaan rabnaa inaan waxayni wax kala soo baxno. Nin walba oo dhulkaa u dhashay inuu mustaqbal ka yeesho, kii beera falanaya, kii qodanaya xoola, kii warshada keensanaya, kii wax gurya dhisanaya, kii hoteelo dhisanaya, kii shaqa abuur welcome, waa soo dhaweynaynaa, iyadoo anagu lagu soo dhaweynayo si xalaal oo si dimuqraadiyadda. Marka waxa weye xukunkana waxa weye waa 5 years, 5 years. Marka waxa weeye waa inaan iska dambeynaa, amuuraheena aan aruursanaa. Marka inaan horumarkaasoo dhan, waad aragtaa dhibka loo soo maray, ciyaar ciyaar maaha. 2 yearskaas waxa weeye homework aad u culus bay ahayd xagga siyaasadda. In 44 jeer baan lasoo hujoomay xagga ciidamada hadday noqoto, xaggeena administrationka waan laka soo hujoomay, FW waan laka soo hujoomay, ciyaaraha waan laka soo hujoomay, niman la yidhaahdo agaasimayaal fega waa lasoo waraaqa fara badan waa la qoray, UN hadday tahay, Europeanka hadday tahay, Maraykan, meel walba saasaa loo ordaya. Marka waxa weeye dadkeena maanta laastiga baan taagannahay. Laastigana waxa weeye ninkaa iyo administrationkiisa khibradda haya arrimaha kan aan soo marnay 2 yearska ayaan jeclaan lahaa in lagu soo dhaweeyo oo aan loo xisaabin yani qabiil halkani ka dhacday iyo halkani ka baxday. Dadkana maanta waxaan u mahad celinayaa dadkeena koonfurta. Annagoo systemkan hadallada tan meelaha kasoo yaryarayo xagga qabiilada, anagu dhaqanka maan aqoon. Waana soo dadaalnay, waa soo hadalnay, information badanna waa bixinay, waana kusoo guuleysanay. Marka dhallinyaradeena badanaan waa aad baan uga xumaadaa mararaan qolal badan hoos maraan arkaa oo laga sheekeynayo qabi halkane ka dhaca meelkan fulaan iyo Maxamed iyo Faarax, wax noocaas annagu ma soo korin. Dhaqan waxaan kusoo kornay normal oo aqoon leh. Marka qolalka, matalan qolka gabadha Ilaahay xafida Naciimo, waa soo dadaashay, dadkii u imaan jiray way soo dadaalay, Cabdulqaadir. Annagoo qolalkaasaan nimaadna, nin weyn oo kale qolalkiisa hadda waa taganaa, garyaqaan qolkiisa, dad aqoon yaal yimaada. Marka dadkaasoo kalea meelahooda la tagaa, laakiin qolalka kan lais abuse iyo hebel baa ka dhacaya, qabiil baa ahaan jirtay, landheer ilaa waxaa meel ku geedna geen mayso. Maanta waad arkaysaa caafimaadkayga 144 caruura maanta la talaalay, 300oo xoolaa loo talaalay dadkii reer miyigaha, dastuurkii waa la qoray. Maanta waad arkaysaan dhulkeena dispute waa ka saarnay. Amuuro badan maanta sumbad baa gaarigeena ku qoran, laysankeena buu gaarigii yuu wataa qofkii gaariga kaxaysanayay magacaaga, magaceena maanta cirkaa maraya hadday noqoto inside, hadday Soomaali maanta waxa weye saasay noo sii dhaweynaysa. Firdhiya waad arkaysaa maanta magaca uu yeeshay iyo systemkeena oo la oranaya lagu daydo Soomaaliya, lagu daydo SSC. Marka for example maa noqon. Marka hadalka waa ku dheeraaday, waxaan insha Allah guul baan rajeynaa. Marka arrimaha socdana waad arkaysaan oo meel fiican bay maraysaa. Marka dadkeena waxaan mar walba halkaan uga sheegi lahaa inay taageeraan systemkeena soo halgamay. Maalintii la dooranayay waraan howlka waxaa joogay 300 iyo dheeraad nin u babacdhiga waa la waayay. Runtii markaan idiin sheego, saddex nin, afar nin, saddex nin baa isfiiriya. Markaasina war meesha waad garanaysaa dee, meesha zero bay ahayd. Todayna waad arkaysaa maanta 3000, 4000 oo dad ayaa meesha iskugu yimid, shir ku qabsaday. Waad arkaysaa wasaaradaha dowladdii baa timid, wax walba waa yimid, gaaladii baa timid, UN for example. Hadda halkan waxaa ku qoran 120 hay-adood baa iska diiwaan geliyey, inside outside hadday noqoto. Waxaasoo dhan wey miisaaniyadeena kor bay u kacday. Before waxay ahayd 19 milyan 900, maanta waxay maraysaa 24 billion, 24 milyan bay maraysaa. Waxaas waa horumar. Yaa keenay? Shacabkeenaa keenay. Marka dadkeena dhinacyada naga jira Maakhir anaga raalli ahaadan, because waxa weeye process dheer baad gelaysaa. Ciyaar ciyaar maaha systemka. Haddii maanta gacanta laydin geeyo, new baa tihiin, meelaad ka bilaabaysaan garan maysaan, because dhulkiina crisis baa galay, dagaalaa ka socda, nimanka odaga ciidamada BSBF aa lagu soo dadgureynaya. Marka waadna mashquulinaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa instaan ba inaad gashaan oo aad khibradan wadano inaad naga faa'iidaystaan after 5 years insha Allah kam. Marka dadkan shaatiga markiiba gashanaya oranaya ninkaasaa na geenaya 24 hours, waxaa sheeke ciyaal wey. Waxaa process dheer baa loo soo maray, dhiig baa loo soo galay, howlo badan baa naga dambeeya. Marka hadalka ku dheeraan maayo, Cabdiqaadir oo ninka iga dambeysay insha Allah.
Walaal, aad baa mahadsan tahay Abu Basementiow.